In maalintii hore aynu halkan isugu nimi, waxaanu ku weydiinay in dawaa'irkan dowladda ah ee aad biyaha siisaan inay kharashka iska bixiyaan iyo in kale. Waa ku celinaynaa. Maalintii maxaan ku dhahdaa dowladda hoose inaan waxba idiin dhiibin ayaa noo sheegteen. Marka cid kale ma ku soo birtay mise weli iyadii unbaa aan kharashkii bixin? Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waa Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala. Maalintii isugu kee dambeysay halkan xaalkeenu siduu ahaa iyo maanta. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Walain shakartum la aziidanakum." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii isugu kee dambeysay waxaan ku uri maaraya biyo ma cabno, maantana gacmaha maasha Allah, maasha Allah. Yani marka qoladii halkan waan haysano waxaan ku lahaa waa naga raalli ahaada niyow, anagu shuqulkayga waa tamaam weeyaan. Marka horta waa Ilaahay mahadii. In waxaanaan hubaa in haddii aydun accelerationka ah ku socotaan kusii wadaan in wax fara badani ay noo qabsoomi doonaan. Aad iyo aad baan hortayda ku mahadnaqayaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii aan u mahadnaqin bini aadmiga laa yashkur Allah subxaanahu watacaala. Waxaan filayaa waa aragteen miisaaniyaddan halkan ku taalla. Waxaa ku taalla mareeye biilasha guryaha saacadaha leh. Sanadkan iminka aynu ku jiro 2022, kharashka ka soo baxa waa 29 bilyan 717 million and so far. Ma waa 22, 23-gana waxaa ku qoran 38 million. Difference fara badan oo 29 billion ku dhow. May 29 billion.
Lacagtii dadka ka deysan oo kale.
Ya. Markii hore waxaa ku qorayd biilasha guryaha saacadaha leh waa 29 2000 maxaan ku 23-gana waxaa la expect garaynaya inuu noqdo maxay? 38, 29 iyo dheeraad weliba. Wallaahi 29 bilyan 678 milyan. Haa.
29 bilyan buu ahaa sanadka dambena 38 bilyan.
May.
Milyan ma qoranaya.
War jeclay inaad aragtaad kadab, sababtoo ah dee waa khatar moogti.
Waayahay, waa sax weeye.
Ta ka hooseysana eeg.
Waa khaladkii ku saartay maaliyadda.
Maadaba
Waxaan soo saaray maaliyadda.
Hay, haddaanu sii dayno Haddaanu sii dayno waa balaayo.
Typing error baa ku jira.
Waad ka aragteen.
Waa iska aragteen soo maaha?
Markaan ku celinaa bay yidhahdeen, iyaga ku celinaa.
All right. Ha. Niyadda dees ayaa dhahdeen.
Haa, badankeedu 90% wax ku qoran wuu khaldan yahay. Maalinta hore guddiga waxaan iska aragnay.
Waa aragteen soo maaha?
Waan aragnay guddiga maaliyadda aan weydiisay.
Ha.
Xitaa focuskii biyogelintu 2023 ku dhacay may gelin been laga
Dakhli may gelin bay laga soo xaray.
Qoran maha.
Ya 2 milyan ya dakhliga biyaha gelinta cusub waa 2 milyan.
Way wada khaldan tahay.
Taas waa ka boodaynaa taa.
Marka anaguna waanu sheegnay.
Waay.
Miisaaniyaddii aan u gudbinay way soo qoray.
Miisaaniyaddii idinku aa u gudbiseen may soo qorin.
Wax kaloo dee qoray fagare baa soo qoray.
Waan nabadgalaynaa shine in
Ana maalinta dheer guddiga anigu wasaaradda dhaqaalaha waxaanu siinay miisaaniyadda aan gudbinay kharashaadka iyo kala goysan.
ha.
Waayo waxaan ku talagelay dadka nagala hadlayay markaas waa
Maare, waxaa jira mashruucan Hargeysa Urban Water Supply Project HUSUP. Halkan markaan kuleeyahay 30,000 meter cubic ayaa target ku yahay. Targetku wuxuu noqon karaa funded iyo unfunded. Hargeysa number of householdska imika tirakoobtay wasaaradda maaliyadda, Inland Revenue Department, waa 97,000 houses bay soo tirakoobtay.
Ay qiyaaseen.
Waxaa kaloo jira imika ilaa 4-5 thousand intii tirakoobkaasi dhacay kusoo kordhay oo diiwaanka la geliyey waa above 100,000. Markaad miqyaaska eegto 18,000 meter cubic per day, 400,000. HUSUP wuxuu dhigayaa in 30,000 Uu yahay forecastka ay tahay in la gaarsiiyo. Markaa tan ka keenay 30,000 waa project amba funded ha ahaato
Kaas waa haa. ama unfunded.
Ha ahaato, ha systemka maalgelinaya.
Maalgelinaya wuxuu gaari karaa 26, I think, soo ma?
Ha.
Beebka wuxuu qaadi kartaas.
Beebka.
Waa intuu qaadi kara wey.
Beebka muxuu qaadi karaa? Beebka muxuu soo
Exactly. Qodobka labaad, mashruuca markii la design gareynayo ku jireen in lagu soo xidho boreholeskan horahaan, in lagu soo xidho uu ku jiro. Mashruuca uu ku jiro project documentka. Ceelashu may jirin, laakiin qorshaha ceelal hore oo la helay.
Kuweenii hore qodnaa.
Kuweedii hore in lagu soo xidho ko iyo qaar cusub in la qoro, labadaba qorshuhu ku jiray. Qaarna fund baa loo hayay, qaarna looma hay.
Midna lama hayo. Midna lama hayo.
Su-aasheeda kale waxa weeye, sheekh,
Ceelasha inaga bixino.
Ha.
Weliba phase two uga badan tahay. Xildhibaan Siciid.
In maalintii hore aynu halkan isugu nimi,
Xildhibaan.
Waxaanu ku weydiinay in dawaa'irkan dowladda ah ee aad biyaha siisaan inay kharashka iska bixiyaan iyo in kale. Waa ku celinaynaa. Maalintii maxaan ku dhahdaa dowladda hoose inaan waxba idiin dhiibin ayaa noo sheegteen. Marka cid kale ma ku soo birtay mise weli iyadii unbaa aan kharashkii bixin?
Waay, xildhibaan, mid wax kale ku daraysaa?
Maya, waxay sotili wadayno xiba.
Xildhibaan Siciid Sheekh Siciid Sokey waa mahadsan yahay, xildhibaanada kalena waa mahadsan yihiin. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey hay'adaha dowliga ama dowladda biilasha biyaha si iskaga bixiyaan. Maalinta hore xildhibaan waxaan siiyey hay'adaha ciidamada ugu lacag bixin wanaagsan iyo madaxtooyada. Marka dowladda hoose oo kale baan jirin oo biilashii lagu lahaa aan bixin. Marka dowladda hoose iminka waxaan rajeynaa inay bixin doonaan, weli nooma bilaabmin. Marka xaruntooda iminkaa loo sameeyey biyogelin cusub loo wadaa xarunta guud ee dowladda hoose Hargeysa. Marka iminka correspondence baa jira aan baan isweydaarsanay meeyarka caasimadda Cabdikariin, waa in xarumaha dowladda hoose lasoo geliyo biyaha. Tii koowaad waxaan ka bilownay xarunta weyn. Marka runtii wax walaaca kama qabno maadaama iminka hawshaasi socota. Anaguna jawaabteeda waxaa wixii dee magaranaysa biilashii taagnaa iyo xarumaha soo kordhay inay bixiso dowladda hoose Hargeysa. Wada shaqayn badanna waan leenahay. Marka iminka waxaan isleeyahay arrintaasi meesha way ka baxaysaa, wax caqabada noqon mayso. Dee dabcan waxaa jira iminka waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah culeysyo badan oo magaalada kasoo kordhay. Iskuuladii baa jira oo weliba cidna aanay mas-uuliyaddooda qaadan biyaha iskuuladii dowliga ahaa oo iminka aada biyaha looga ardaydii yaryar waad xidhaysaa maogta. Wasaaradda waxbarashada oo kale dee ha marka iyagoo kale meelaha qaar waxay ka yaaceen dowladda hoosaa bixinaysa ay ku odhanayaan. Marka taasoo kale oo meelaha taagan ee aan u baahannahay inaanu ka gaarno maxalka iskuullada, goobaha waxbarashada, iskuullada, masaajidada wax diinta iyo aqoonta ka bixisa. Laakiin iminka maadaama biyo kordheen degmooyinka caasimadda oo dhan, iminka masaajidada biyo way xiranayaan, marka biyo badan bay isticmaali doonaan. Bilxaqiiqatan marka la eegana dadku ma fahmi karaan saan uga hadlayo, laakiin biyaha Hargeysa aynu keenayna waa shidaal oo kale oo kaskooda waa qaali. Qaabkan Soomaalida socoto oo ah indhalaanta ee la iska sameeyo wixii la doono la socdana nama wadayo. Marka taa dabcan waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno xildhibaan Hargeysa iyo meelaha kale Hargeysa biyaha looga keeni karaba, hadday noqoto bariga iyo hadday noqoto galbeedkaba. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.